Taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa kormeeray xerooyinka guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kormeerka taliyaha ayaa waxaa ku weheliyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, wuxuuna taliyaha u kuurgalay xaaladda amni ee degmada Afgooye oo ay ciidanka xoogga dalka gacanta ku hayaan. Taliyaha ayaa guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil kula dardaarmay in ay adkeeyaan amniga degmada Afgooye iyo goobaha kale ee ay gacanta ku hayaan.
Qof aan qof kale ka soko marsanaynaana ma jirto. Qofka wuxuu xaq noogu leeyahay keliya waxay tahay inaan caddayno markan la yidhaahdo qof walba wuxuu mudan yahay soo sheega, waayo intaasaan is hortaagannahay oon wada shaqaynaynaa, soo saas maaha. Marka annagana khayr naga malaysta inaanaan idinkala waxwaxayn oonan idinkala magaciisiyin naga malaysta. Adinkana waxaa idinka malaysanaynaa nimanyow, hadduu cadow yimaado in cashar loo dhigo. Midna ogaada, maalin kasta waa idinku maqan yahay, laakiin wuxuu idinkaga maqan yahay waxay tahay ilaa iyo hadda inuusan wax fursada idinka helin. Yaa qur-aankiinnana akhrista, Ilaahay baa lagu wada xiraanayaa maaragtay in uu wixii shar wada oo ummaddaa dhibaato ku wada, annagana dhibaato nagu wada, uu Ilaahay naga qabto. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, ciidan haddaa aragtaan wax iska celiya, yaraanna kuma salaysna, badina kuma salaysna. Waad og tihiin qur-aanka in badan waa ku aragteen, kam min fi'atin qaliilatin khalabat fi'atan kathiiratin, meeqaa koox yaru ka adkaatay koox badan, soo maahan? Laakiin maxaa lagu daray? Biidni illaah. Haddaad marka qur-aankiina akhrisataan oo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay barisaan, waxaa weeye Ilaahay waa idiin gargaaraa. Ayaga laftooda nimankaana warbixinnada aan hayno waxbay madmadoobeeyaan markay meelaha soo aadayaan. Inta ay kaa maqan yihiin oo ujeedid wax daranay ay saa u fiirinayaan iyo maaragtay waqtiga waqti hebela ku habboon oo la aadi karaa. Maalintay waqtiga kugu helaan adiga istidlaaca waxa la yidhaahdo, yacni muxuu ahay, mukhaabaraadkooduna uu yidhaahdo meel munaasab ahoo oo wax laga samayn karaa jirta, maalintaasay soo aadayaan, soo maahan? Laakiin wax fursada inaanaan siin weyo. Qur-aanna waa ka badannahay oo dadkan kulligood diinay ku wada dhasheen. Muxuu ahaa, habeen iyo maalinna waaba u soo jeednaaba.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.